Waxaa lay weydiiyey, maxaad Facebooka wax ugu qortay? Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dadkan afkooda inaan cidna aamusiin karin, CID laysaga yeedho inaan lagu cabsiin karin. Taana intaas ayaan u sheegayaa. Waxaa kaloo maanta aan arkayo isna halkan ka hadlay maayirka magaalada Berbera. Maayir, waxaan ku leeyahay inaad dareenka bulshada aad matashay xal oo dhan hadlaysay aad ku sheegto waa brobagando, kaama qabato bulshadii ku dooratay ee aad muddada dhowr iyo tobanka sanaa maamulaysay. Maayir, arrinkan waxaan leeyahay raaligelin ka bixi oo ha u hadlin sida inamada waraaqaa loo haye lasoo canaananayo ee qaarkood xalay toole aanay guryahoodii u hurdo tegin, siday kolba qof Facebooka wax soo dhigay u lahaayeen ka saar. Waxaa kaloo jira niman mas-uuliyiina oo gobolkan ka soo jeeda oo xalay xoog loo soo canaantay, oo xalay qaarkood Facebook ay common kasta ku jireen. Nimankaana waxaan leeyahay dareenka bulshada ma hor istaagi kartaan, mana majara habaabin kartaan. Intii Ilaahay idinka qorayna meeshaa waad joogaysaane, iska shaqaysta intaanay gaadhin xaaladdu waddadii ku baxay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh yaan la gaadhsiin baan leeyahay gobolka Saaxil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa arrintii ilaa xalay ilaa shalay bulshadu ay aadka uga hadlaysay, magacaabistii madaxweynaha uu ku sameeyey iyo isku beddelkii badhasaabada, khaasatan badhasaabka loo soo magacaabay gobolka Saaxil oo bulshada gobolku ay aada uga dareen celisay. Waxaan doonaya inaan halkan mid ka saxo dadka arrinkaa badhasaabka sida qaldan u turjumay ee ay dowladdu dhabarka ka riixayso. Waxaan u sheegayaa badhasaabkan bulshada gobolka Saaxil kuma diidanaa qabiilka uu ka soo jeedo, waa nin Ciise ah oo reer Somaliland ah, taa wax hadali kama taagna. Laakiin waxaa looga soo hor jeedaa badhasaabkani inuu yahay nin khaayin waddana oo maalintii ay adkayd ee Somaliland iyo cadowgeedu ay kala baxeen inuu dal aynu kala interes nahay, kala dan nahay uu taageeray, weliba uu si reernimaha ku taageeray. Markii dambena uu aflagaadiyey ciidankii qaranka isagoo muddo 4 sano iyo dheeraad ahaa wasiirka gaashaandhigga. Horta inta lagu diidan yahay badhasaabkani waa intaas. Arrinka kalean ka hadlayaa waxa weeye, shalay markii aan bulshada gobolka Saaxil waxaan ka mid ahaa dadkii dareenkooda la wadaagay ee diidmada Somaliland oo dhan inteeda badan ay ka hadashay ayaan ka mid ahaa. Waxay xukuumaddu ku tashatay inay caburin samayso iyo cagajuglayn si ay u cabsi geliso dadka oo ay dareenkooda u aamusiiso. Markiiba waxaa layga soo wacay taliska qaybta, gaar ahaan qaybta CID da. CID da layga yeedhay. Waxaa lay weydiiyey, maxaad Facebooka wax ugu qortay? Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dadkan afkooda inaan cidna aamusiin karin, CID laysaga yeedho inaan lagu cabsiin karin. Taana intaas ayaan u sheegayaa. Waxaa kaloo jira niman mas-uuliyiina oo gobolkan ka soo jeeda oo xalay xoog loo soo canaantay, oo xalay qaarkood Facebook ay common kasta ku jireen. Nimankaana waxaan leeyahay dareenka bulshada ma hor istaagi kartaan, mana majara habaabin kartaan. Intii Ilaahay idinka qorayna meeshaa waad joogaysaane, iska shaqaysta intaanay gaadhin xaaladdu waddadii ku baxay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh yaan la gaadhsiin baan leeyahay gobolka Saaxil. Bulshada gobolka Saaxil.
Dareenkeeda inay ka hadasho xaq bay u leeyihiin, xorna way u yihiin. Waxaan halkan mar labaad kaga celinayaa baaq dhammaan bulshada gobolka Saaxil, haldoorka, dhallinyarta, wixii gobollada joogoo dhammi waa inay gobolka Saaxil isugu yimaadaan si ay uga tashadaan xaaladdan ku soo korodhay ayaan ku celinayaa. Waxaa kaloo maanta anarkiiyo isna halkan ka hadlay maayirka magaalada Berbera. Maayir, waxaan ku leeyahay inaad dareenka bulshada aad matashay xal oo dhan hadlaysay aad ku sheegto waa brobagando, kaama qabato bulshadii ku dooratay ee aad muddada dhowr iyo tobanka sanaa maamuleysay. Maayir, arrinkan waxaan leeyahay raaligelin ka bix oo ha u hadlin sida inamada waraaqaa loo haye lasoo canaananayo ee qaarkood xalay toole aanay guryahoodii u hurdo tegin, siday kolba qof Facebooka wax soo dhigay u lahaayeen ka saar. Horaan u sheegay, ninkan reernimo kuma diidanin, inuu muwaadin yahay la iskuma hayo. Waa nin muwaadina reer Somaliland, xaq buu leeyahay gobolkan iyo gobollo kaleba inuu tago. Laakiin waxaa lagu diidan yahay ninkan waa nin maalin ay adag tahay dalkiisa ka dhaqaaqay oo dal kaloo cadow ku ah dalkan raacay. Qodobka lagu diidan yahay waa taa. Beeshuu ka soo jeeda Ciise waa beel reer Somaliland ah. Waxaa xusid mudan labadii taliya qaybeed ee u dambeeyey taliyaha qaybta maanta jooga ka horreeyey, labaduba beesha Ciise ahay. Cidina kuma buuqin, cidina kuma qaylin. Laakiin dee arrinka la diidan yahay waa arrinkaas ay bulshada indheergaradkeedu ay ka wada hadashay.